Ayib, intaas sheekha wuxuu ku tacriifiyey naguna baray kalaam waxa la dhaho oo afartaa shay wixii laga helo. Aan tusaaleyno, tusaalahay wax ku caddaadaane, walamhilatu tattadixu lmaqaal, tusaalaha ayay wax ku caddaadaane. Mathalan, jaaa zaydun, ma kalaam baa mise kalaam maaha? Hal mid ogow, hal arrin ogow. Culamaa nuxaa waxay dhahaan, culammada naxwiyiinta waxay dhahaan: laa tastakhdim almacnaa, istakhdim aladawaat. Hadalka lagu sheegaya macnihiisa ha adeegsan ee waxaad adeegsataa adawaadka iyo waxa lagu baray adeegso. Jaaa zaydun ma kalaam ba mise kalaam ma aha? Adawaadkaan adeegsanayna waa maxay? Kalaam. Maxaa la dhahaa? Muxuu nagu baray sheekha? Afar shay wixii laga helo. Kelimadan marka jaaa zaydun, bal afartii shay ku fiiri, haddii ay buuxiso waa kalaam, hadday mid ka dhinnaatana kalaam maaha. Idan laa tastakhdim almacnaa, istakhdim aladawaat. Macnaha ha adeegsan ee adawaadka adeegso. Jaaa zaydun waxaan leenahay waa kalaam. Waxay ku ahaatay kow, lafdi waa laga helay. Jaaa zaydun waa lafdi, waa xuruuf, waa dhawaaq kulansanaayo xuruufta xuruufulhijaa'iga loo yaqaan. Laba, waa murakab, laba kelimuu iska saaran yahay. Jaaa waa kelimo, zaydunna waa kelimo, murakabnimona waa laga helay. Saddex, waa mufiid. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid. Maxay noo faa'iidaysay? Inuu imaaday Zayd ayay noo faa'iidaysay, waa mufiid. Afar, wadci way tahay oo waa biluga alcarabiya. Hadalkaas soo waadix maa? Ayib, baaraka allahu fiikum. Sideedaba adeegso adawaadka aada baratay, ha adeegsanay shayga macnihiisa. Intaa ka gadaale sheekha wuxuu u imaaday uu dhahay kalaamka uuna soo baray qaybihiisa. Kutubka la socdo, wuxuu dhahay: wa aqsaamuhu halaaatun, ismun wa ficlun wa xarfun jaaa limacna. Wa aqsaamuhu ay aqsaamu lkalaami, kalaamka qaybihiisa halaaatun, saddex weeye: ismun magac weeye, wa ficlun fal la sameeyo weeye, wa xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo jaaa la yimid macnan, macno la yimid. Xarafka wuxuu ku qeyday inuu macno la imaado. Xuruufo waxaa jira aanan macaani lahayn, xuruufulmabaani baa la dhahaa. Xuruufta marka laga hadlaayo aqsaamulkalaam ka mid ah waa xuruufta macnaha la timid. Taasi wuxuu sheekha nagu baray aqsaamu lkalaam. Wa aqsaamuhu, damiirkaas wuxuu u laabanayaa kelimada. Wa aqsaamuhu ay aqsaamu lkalaami, saabaa loo jeeda. Kalaamka qaybihiisa saddexuu ku sheegay sheekha, waa ismi iyo ficil iyo xaraf. Luqad walbee caalamka looga hadlo, saan horay usoo tilmaamnay, kalimaadkeedu saddexdaas unbay ka koobantay. Ama waxaa lagu hadlaya waa magac, ama waa fal, ama waa xaraf. Ayib, waxaad marka u baahan tahay hadda kalaamka hadduu saddexdaas u qeybsamo, ismi iyo ficil iyo xaraf, ismi maxaa la dhahaa inaad fahamto, ficil maxaa la dhahaa inaad fahamto, xaraf maxaa la dhahaa inaad fahamto. Waadix? Ayib, maxaa ugu horeeya? Ismi. Ismi waxaa la dhahaa, culamaa naxwiyiin ay u yaqaanaan, huwa maa dalla calaa macnan fii nafsihi gayri murtabitin bizamaan. Aan ku celino: huwa maa dalla calaa macnan fii nafsihi gayri murtabitin bizamaan. Ismi waxaa la dhahaa wixii laba shardi laga helo. Kow, huwa maa dalla calaa macnan fii nafsihi, inuu nafsadiisa macno kaa tusiyo, shardiga koowaad wey. Gayri murtabitin bizamaan, inuusan wakti la xiriirsan, waa shardiga labaad. Ismi waxaa la dhahaa wixii laba shardi laga helo.
Kow, nafsad ahaantiisa inuu magac kaa tusiyo, nafsad ahaantiisa inuu magac kaa tusiyo. Labo, inuusan la xidhiidhsanin wax wakti ah, inuusan la xidhiidhsanin wax wakti ah. Waadix? Masalan Muxamed, Muxamed waa ism. Maxaa ku garatay? Kow, maxaad leedahay? Waxaad ku fahamtay Maxamed inuu ismi yahay. Kow, waxaad ku fahamtay, ayib, baaraka allahu fiik, waxaad ku fahamtay nafsadiisu macno kaa tusiyey, maa dalla calaa macnan fi nafsihi. Labo, maxaad ku fahamtay inuu ismi yahay? Ayib, wax waktiyuu la xiriirsaday ma laha, gayri murtabitin bizamaan, wax wakti ah ee uu la xiriirsaday ma laha. Hada huwa alism. Calaamadaha lagu garto, icraabaadkiisa, asagaa sheekha noo keeni doona, ka hor dhici mayno. Ta labaad waa ficil. Ficilka marka asaga waxaa la dhahaa ficilka, laguna qeexaayo, lagu tacriifiyaa, huwa maa dalla calaa macnan fi nafsihi, huwa maa dalla calaa macnan fi nafsihi waqtarana biaxadi alazminati athalaatha. Aan ku celin: huwa maa dalla calaa macnan fi nafsihi. Intaas way ka siman yihin ismiga, sooma? Waa in nafsadiisa uu macno kaa tusiyo. Waadix? Wuxuu uga duwan yahay marka waqtarana biaxadi alazminati athalaatha, wuxuu la xidhiidhsaday ismiga saddexdii waktiyo mid ka mid ah: wakti tagay, wakti la joogo, wakti imaan doono. Waa ficilka qeybihiisa, waan tagi, waan baran doonaa maadi, mudaaric iyo amar, laakiin hadda waxaan joogno waa tacriifta ficilka. Ficil waxaa la dhahaa wixii laba shardi laga helo asagana. Kow, inuu nafsadiisa macno kaa tusiyo, nafsad ahaantiisa inuu macno kaa tusiyo. Labo, inuu la xiriirsado saddexdii waqti mid ka mid a. Tusaale, shariba, wuu cabbay wey, so saas maa? Shariba waa ficil aan leenahay. Waa kow, nafsad ahaanteeda magacay kaa tusinaysaa. Shariba waxay ku tusinaysaa, macnahay ku tusinaysaa waa maxay? Cabis wey, so saas maa? Labo, wuxuu la xidhiidhsaday shariba saddexdii wakti mid ka mid ah, oo ah cabistan inay dhacday wakti hore, wakti lasoo dhaafay, waa maadi, wax tagay weeye. Ficilna waxaa la dhahaa wixii labadaa la xiriirsado. Saddex waa xaraf. Xarafka asaga horta alxarfu waxaa la dhahaa aldaraf, fiida ayaa xarafka la dhahaa. Xarafka marka asaga ku tusin maayo wax macno ah nafsadiisa kaa tusin maayo, wax macnaha nafsadiisa kaa tusin maayo, ilaa inuu wax kale la xiriirsado mooyaane, ilaa inuu wax kale la xiriirsado mooyaane. Intaas waxaa ku dhan ismi iyo ficil iyo xaraf macnahooda. Ismi calaamadahee lagu gartaa? Asagaa noo soo wada. Ismi waxaa lagu gartaa markuu maalan ismi leeyahay, waa mathalan waa kelimad ku tusinayso, waa kelimad ku tusinayso insaan ama xayawaan ama nabaat ama jamaad ama bilaad, sida mathalan taalibatun, asadun, filistiin, qalamun, waa ism. Ficilna waa kelimad ku tusinaya camal, action la samaynayo ku tusinayo, oo weliba zaman mucayana la xidhiidhay, sida kataba yaktubu uktub. Xarafkana waa kelimad aanan laysa lahaa macnaa, macno aanan lahayn, ilaa idaa atat fi jumla, jumle in la dhexgeliya mooye, sida fii, min, ilaa, can. Intaas ismi iyo ficil iyo xaraf macnahooda inoogu dhan. Calaamadahee lagu gartaayuu sheekha markuu u gudagalaya.